Ku-xigeenka barasaabka Kilifi ee dalkani Kenya, Gideon Saburi, ayaa lagu sii daayay damiin. Qaadiga maxkamaddu uu fadhigeedu yahay magaalada Mombasa, Elfan Machaka, ayaa sidoo kale ku xukuntay guddoomiye ku-xigeenka inuu kusii jiro 14 maalmood oo dheeri ah oo karantiila. Shuruudaha kale ee maxkamaddu ay u dejisay guddoomiye ku-xigeenka waxaa ka mid ah in uu kaydiyo dhammaan dukumentiyadiisa safarka sida baasaboorka ka hor inta aan la sii daynin iyo in eedeysanaha uusan la xiriiri karin wax markhaatiyaala. Mr Saburi ayaa xabsiga ku jiray ku dhowaad 27 maalmood, sidoo kalena 14 maalmood ayuu ku sugnaa isbitaalka guud ee xeebta, taasi oo ahayd karantiin lagu qasbay. Ku-xigeenka guddoomiyaha Kilifi ayaa wajahaya eedeymo ah inuu jibiyey amar ka soo baxay dowladda dalkani Kenya oo ku saabsan cudurka COVID-19. Mas-uulkan ayaa lagu soo eedeeyey inuunan u hoggaansamin amarka dowladda ee ku aadanaa inuu iskarantiilo kadib safar uu uga soo laabtay dalka Jarmalka.